Xaajiga xataa maanta waa nuur, laakiin awle asxaabta hore waxay u sheegeen maalinkii Ilfis kula fadhiday ku dhaheen waad nuurtaa.
Maasha
Waa qurux badan tahay ku dhaheen asxaabta maalinkaa Ilfis la joogto.
Saasay dhaheen?
Haa, saasay ku dhaheen asxaabta.
Halka ma xasuustaa horta?
Halkaa si fiican u xasuustaa.
Maxaa ku xasuustaa?
Mahad.
19kii intiisii badan ka soo wareegtay, 20kii, 21kii, 22 oo sii dhammaanaya la marayo inaan imaanno waa ii xasuus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ree Ilfis. Aadaa idinkugu xiisay, maasha Allah. Maalmahan waa idinka mashquulay, kareemihii iyo howlihii laan ku mashquulaya, si kale inkagama mashquulin, maasha Allah. Garabkaygana waxaa fadhiyo Sheekh Badbaado, Sheekh Cabdalla. Kusoo dhawow channelkan Ilfis waaye.
Maasha Allah. Assalaamu calaykum dhammaantiin, waa idin salaamayaa bulshada qiimaha badan ee ku xiran. Waa aniga xaajiyada maanta halkaan xaragoonayna, annagoo xaragoonayna halkaan aalimiitaynayna waay.
Meeshaan rabnaa inaan waqti yar ku qaadano.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Salaamayna.
Hordhaca
Waqti yar ku qaadanaynaa. Baryahan waa la kala mashquulay, kareemadii inkaga mashquulay, howlaha adinka idiin hayaa inkaga mashquulay.
Shaqada.
Alaabo badan oo cusub waa idiin keenay, insha Allah. Muuqaalka ku xiga ka daawan doontaan biidni Illaahi kariim.
Insha Allahu tacaala.
Insha Allahu tacaala.
Muuqaalka hordhaciisa wax yar waa soo aragteen oo qurux badan. Maanta waxaan jilaynaa romantic.
Saas waa, baryahana ilowna.
Waa ilownaa.
Waa ka Seexana.
Xoogaa yaraan baan cusboonaysiinaynaa.
Ani maa ka mashquula mise adi?
Adaa ka mashquula.
Boorsadaana waa tana, ree Ilfisa iska leh, ree Badbaado ma laha, ree Badbaado toodii.
Boorsada sir badanaa ku duugan.
Saas waaye, saas waaye. Maanta banaankaan soo aadnay aniga xaajiga, romantigaan jilaynaa. Waxaan waa idinka mashquulnay. Maanta waa maalintii romantiga.
Maalintii romantiga.
Haa, banaankaa la soo aaday. Ilfis waatana.
Maalintii maskax furka la
Xaajiga xataa maanta waa nuur, laakiin awle asxaabta hore waxay u sheegeen maalinkii Ilfis kula fadhiday ku dhaheen waad nuurtaa.
Maasha
Waa qurux badan tahay ku dhaheen asxaabta maalinkaa Ilfis la joogto.
Saasay dhaheen?
Haa, saasay ku dhaheen asxaabta.
Halka ma xasuustaa horta?
Halkaa si fiican u xasuustaa.
Maxaa ku xasuustaa?
Mahad.
Mahad see u xasuustaa macnaha?
Wali cimaad yaa meeshaan ka ruuqi jiray cunto.
Wallah horta aniga maalin waagaasaan barta labadii kun iyo
Digaag dubanaa jeclaa.
Labadii kun iyo 2020 iyo 19kii, 19kii oo aan meeshaan aniga bartay waa ugu aan imid, been ma sheegayo.
Hadda iyadii usoo xiisay. Labadii 2018dii dhammaadkeedii.
Xilliga uu soo socday curadkayga.
Aa baratay.
Marka meeshaan chicken guban oo la dubay.
Ee xaajiyadda jeclay.
Haa, marka saasaan u imaanay, maagaas igu horreysay. Waxaan yidhi marka maanta waa meeshaan tegaynaa.
Xasuus.
3 sano kadib.
Xasuus.
Haa wallahi, maasha Allah.
Xataa 3 sano weli uma buuxsamin.
Meesha saasaan ku xasuustaa aniga hadba meelaha gaar ee xasuusta ayaa hawaya.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ku yidhi marka duhur waa inaan ku aadna, habeenna geeya dhahdaa ma maqrib mayaan ku yidhi.
Maya, maya, duhur wax ka cuni jirnay miya?
Hadda ka hor duhur aan ku duhurkii baa waagi tagnay, duhurkii kale waa inaan tagnaa.
Wallaahi duuraa wax ka cuni jirnay. Asxaabta maalin qofaa wuxuu ii soo qoray markaa qoslayso aa qosli rabtid, maxaa carabka ilkaha ugu qarsataa? Ma jeclaani afka inaan kala taago.
Maasha Allah, dhisankeeda waaye.
Asxaabta qaaliga ee cuntadii waana horta cuntada maynala cuneen mise annaga bisaa cunnay?
Keligeen baa cunay, alxamdulilah.
Keligeen miyaa cunnay?
Digaagtaasaan ku dhahay cajiib, qofkii dhadhamiyey yaa xasuusaa galow maanta.
Meesha horta waxaa xasuustaa zaa'id. Horta anu meesha u imid oo duhurka waxaan ku yidhi goor duhurkii waa inaan tagnaa, habeenkii iyo maqrib iyo waxaas maya, maalin duhurka qoraxda kulusha waa inaan tagnaa. Sidii hadda ka horba maalintaas taariikhda ay igu lahayd oo aan u tagnay goor duhura, soo mahay?
Si fiican.
Maasha Allah.
Sax waaye.
Marka xasuustaasay meeshaan igu leedahay. Waan ku faraxsanaa maanta anigoo iyo aniga oo wada soconna, adiga iyo aniga.
Aniga iyo adiga.
Marka
Mise aniga iyo aniga.
Mar hadda anigu ahayna adigu waa tahay.
Waa sidaa iyada.
Marka maalintaas annagoo bimacnaa maasha Allah sugayna hibadii Ilaahay na siiyey.
Mahad.
Haa, 19kii baa inaan halkaan imaado, aan baranno chickenkaas iyo alaabtaas.
Maasha Allah.
Aan maanta imaano iyadoo yacni 19kii intiisii badan ka soo wareegtay, 20kii, 21kii, 22 oo sii dhammaanaya la marayo inaan imaano waa ii xasuus.
Maasha Allah.
Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah.
Laakiin Maahir baa hagrata, laakiin Maahir inta baa imaan.
Maahir meelo kale ahay taas. Maahir meelo kale ay.
Maahir KFC du aadamiya.
Howlo kalu badsadaa asaga.
Asagaa mahad ka howla badnaa miya?
Haa, maasha Allah.
Si fiican.
Asxaabtaadana waa salaamaya Ilfis ku xiran channelkan. Muuqaalka kale like waa inaad saartaan. Boqortooya meeshan fadhida.
U sheeg.
Maasha Allah. Walaalaha kale ee la wadaagtaan.
Madax sare.
Haa, lamaanaha weliba.
Aada weyn.
Aad u share garaysaan lamaanaha si ay uga faa'iidaystaan xoogaa.
Ilfis waa tanaa.
Wadajirku waa fiican yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Wadajirka iyo waqtiga in macnaha si fiican loo guto.
Laakiin ani waayadan waa mashquulay, waa ka mashquulay ree Ilfis.
Adiga daa Howlo kalaa ku mashquuliya. Haddii aad mashquulsan tahay, macnaheed dee waxa waaye wax fiican baa ugu mashquulsan tahay, macnaha yacni cidlo Kuwa mashquulshan.
Walaa been maahan. Been maahan. Hawl badan baa idiin hayo oon ku mashquulsanaa. Hawl badan baa idiin hayay oon ku maqnaa, iskama maqneen.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Ree Ilfis, aad baa idin jeclahay. Allah idinka dhowro, Allahna idin ilaaliyo biidni Illaahi kariim. Maanta waxaan rabnay inaan xasuustaan yartay romantic, romantic. Baryaha romantic waa ilownay, busy aan noqonay.
Horta romantic maxaa laga wadaa?
Romantic baa.
Haa.
Romantic waxaa laga
Qof walba romantic baa jiray, romantic baa dhacday xagga romantic muxuu
Romantic ani waxaan u maleeyay waxay ka wadaan jacayl, dad isjecel.
Miyay ka wadaan?
Haa, saasaa u maleeyaa ani kuley.
Macnaha dad
Ama haa, dad isjecel. Romantic haddana waxaan is dhahay waa wax dadka qalbiyadooda raxmad kale ku abuuro oo geesi ah. Saasaa is dhahay iyo jacayl.
Romantic. Haa. Waa nolol degan oo qurux badan miya?
Si fiican. Ani hadda waxaan isleeyahay bismillah, maanta markaa inta i keentay ina hadda meeshaan aadaynaa maanta imaa dhihin moogtahay. Maanta meelaa ii raacaysaa, ina mari, intee aadaynaa, anaa aqaan, adi meelaa ii raacaysaa oo kusoo raac maaho. Hadda markaa meesha i keentay, digaagtii waagi aa cunay, aa arkay xaaladii waagi, wixii dhan aan soo xasuustay, waxaaba iriba odaga inay zaa'ida kuu jeclaa.
Laakiin digaag iyo meel iyo Inkastoo aan dhihi karo xoogaa uu nolosha cusboonaysiinaysaa, qurxinaysaa.
Saasaa isdhahayba ka waran. Si fiican.
Laakiin digaag iyo meel la tagayo waxyaalahaas ma lasku jeclaadaa?
Maxaan ka aqaanaa, dadka saasay dhahaan, hadduu duqa meel ku gegeeyo wuu ku jecel yahay dhahaan.
Saasi ka wadaa aragtida dhoolatuska.
Si fiican.
Adduunka horta waa macno badan yahay.
Ani hadda saasaa isdhibo. Waa lagu jecel yahay aa isdhaha.
Adduunka horta waa macno badan yahay.
Aada weyn.
Waana shuqul badan yahay.
Sax.
Waa sumado badan yahay.
Si fiican.
Waa dhinacyo badan yahay.
Si fiican.
Marka qof walboo dhinacaada ka gal, qof walboo xirfadaada adoon iskalifin, adoo yacni wax kale iska raaraadin, sidaa tahay ku soo gal, adduunka uga faa'iidayso.
Si fiican.
Soo ma?
Sax waaye.
Sidaa tahay uga faa'iidayso.
Sax.
Sidaa tahay haddaa uga faa'iidaysatay bas waay. Marka wuxuu happy baa ku, xataa haddaad khasaartid waa faraxsanaanaysaa.
Marmar laakiin way iska fiicanta lamaanayaasha inay meel cidlo iska fadhiistaan sidan oo kale.
Aad zaaid waay markaas tago, Xoogaa buuqa xaafadda iyo guryahan lagu xiran yahay iyo Waaga hore Soomaaliya markii la joogay, gurigu waa iska dhulka oo guri iska caadiyo, gabadhu waa iska baxaysaa galabtiyo, eedaday iyo hooyaday iyo walaashay xagga degan iyo dariska waxaan oo dhan bay iska soo boqboqoro, maasha Allah.
Way isla sheekaystaan. Barabiyo.
Xaggaasaa Soomaalida waagaasi u ahayd dalxiis.
Sax.
Laakiin dunida markii Soomaaliya laga soo tago, dunida kan la soo galay, dabaqyaan iyo balaayo isa saaran dheer ka bata la degay, dariskii iyo dadkii laga soo guuroo la gooyey.
Si fiican.
Cid isla hadlayn, qof walba marka qol buu ku cabursan yahay. Marka bannaanka in loo baxo, meelahan oo kale la yimaado, meel kale oo dalxiisa la tago, waxyaalaha xoogaa nafisa waaye markaas, waa sax.
Maasha Allah.
Waa nafis.
Waa run wallaahi, nafis waay.
Lianna sabankii hore iyo deegaankeenii wixii ka jira iyo dhulkan iyo meelahan iyo sabankan waxaa jira waa kala duwan yihiin.
Aada weyn.
Dadka dhan waa cabarsan yihiin, dadkii oo dhan waaba xataa carruurtii qolalkaa iskaga xaniman yihiin, soo ma?
Waa iska Si fiican.
Xabsin bay ku jiraan. Malahan guryo maana bannaan iyo dayr waa yar tahay, waa naadir.
Waa aada weyn.
Maaqan qurbahaas haddii ka jiraan waaweyn.
Xabsigay dareemayaan.
Qurbahaas weyn ee Amerika iyo meelahaas maaqa inay ka jiraan kale haddii guriga iyo ma dayr le, laakiin guryaha kale u xiran tahay iyo deegaanka ku kala xiran tahay hadda sida loo sameeyo.
Si fiican. Sax.
Si kastoy noqotaba, xajiyadii waa tanaa, maasha Allah, waa Ilfis oo aan channelkeena dhex fadhino, ee channelkeedii aan dhahno ama channelkeeniiba.
Si fiican.
Soo ma? Marka waxaa niyadaada maanta ka guuxaya waad is leedahay maanta iyo maasha Allah, niyadaada waxaasaa ku soo dhacay ama waxaasaa maanta ka guuxaya oo ay munaasab tahay inaan lala wadaagtid ma jirin
Horta maanta maxaa meesha ii keentay haddaan ku su'aalo?
Inaad dee xoogaa soo nafisno.
Keliya.
Taariikhda iyo meel say igu lahayd iyo waqtina aan soo qaato.
Xasuus.
Xasuusa.
Aad dib u laabatid.
Haa wallahi, xasuusta aad baan u xasuustaa, maasha Allah.
Markaa cunay oon ka noolaaday, haddana meeshooda le kuma tage.
Waagaas hadda maan laakiin.
Hadda maya, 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 hadda jawi deganaa lagu jiraa.
Waagaas aad iyo
Jawi deganaa lagu jiraa waagaas, laakiin jawigaa qasnaa.
Laakiin sidaas maada ahayn Maahir, ma sidaas maada ahayn, sax?
Walaaqnaa. Maahir waan ka fiicnaa.
Xoogaa normal iska.
Alxamdulilah.
Waa hooyooyinkeenna iyo macnaha, maasha Allah, wixii nala soo maray waaye dhammaanteen. Aniga iyo adiga.
Aada weyn. Aada weyn.
Marka waalidkaa ku jisaarin, waalidkaa ka ducayso.
Ilaahayo rabbi.
Waalidka xaalad adigu hadda aada fahmi karin ayay kula soo mareen.
Walaahi been ma ahan.
Marka ka ducayso, janno ku gal.
Qofkan waalidkiisa janno ku mutaysanin asagay u taalaa, meeshuu ka gelaay maaho. Asagay u taalaa. Haye, maxaa kaloo su'aal lahayd?
Waxaan ku su'aali lahaa shayga kugu farxadda badnaa iyo shayga kugu murugada badnaa aad ka naxday waqti.
Shaygii
kugu farxad badnaa haddaad mar aad xasuusaa, maasha Allah waay.
Iyo
Iyo kii cagsiga no opposite waa murugo iyo wax ka murugoota ka naxday.
Miyaa i weydiin lahayd?
Haa.
Shaygii iigu farxadda badnaa, iguna farxadda badan mar kasto, waa markaan arko hooyaday
Maasha Allah.
oon la joogo.
Allahu akbar. Markaad ugu murugo
Markaan xoogaa murugsanahayna, marka iigu naxdinta badan oo iigu murug badanna waa markii la dhaho hooyadaa way xanuunsantaanoo ka maqan.
Maasha Allah. Waa xuduudda hooyo waay.
Si fiican.
Maasha Allah. Cidda hooyadiisu nooshaa Ilaahay ku xafido.
Aamiin.
Ilaaliso, qofkii dhimatay Ilaahay u naxariisto.
Aamiin.
Sida anigoo kale.
Aamiin.
Soo ma?
Laakiin hadda hooyo haysataa maho?
Ah, maasha Allah.
Hooyadeenna raxmaadda janna Allaha siiyo.
Waa naga sii horreysa.
Istiraaxaysa biidni Illaahi kariim. Waxaa u rajaynayaa janno inay ku raaxaysanayso biidni illaah.
Maasha Allah.
Qofkii waalidkaadoo dhintay haddaa mar walba u ducayso, laaziman ducadaada way u tegaysaa.
Sax waay.
Ama sadaqa u bixiso. Soo ma?
Ah, zaid.
Maasha Allah.
U tagaysa. Waa isla jirtaan.
Badbaado. Badbaado isagoo yara hooyadiis dhimatay.
Ah, aad iyo aad.
Meeqa sanaa jirtay?
Allah u naxariisto. Adiga 6 mase 7 Sideedan ku dhawaa.
Meelahaasaa jirta. Waxaa la yidhi geerida hooyada, geerida waalidkaadaa la yidhi, ama 2 jirka ahow ama 20 jirka ahow, sidii oo kale waayo.
20 jir maxaa laga wadaa, 2 jir?
20 jir waa nin weyn oo wuu isamirsiinaa.
Markaas Haa, waxbuu qabsanaa.
2 jirna wax uu og yahay ma leh inta u dhaxaysa, laakiin marxaladda iyo wixii dhan way ka warqabaan, lama aaminsin karo, way ooyayaan. 20 jirna dee waa nin weyn oo wuxuu leeyahay qadarka Ilaahay baa yimid, ma qadarka Ilaahay baad ku qanci weyde, waad qaadan weyduu leeyahay. Wuu u ducaynaa markaas, ducuu bilaabaa. Marka alxamdulilaah, qofkii hooyo haysto wallaahi hanti adduun oo dhanaa agtaalo, wax uu u baahan yahay maba jirta isleeyahay aniga. Xataa waa faqiir lama oran karo.
Waa qani.
Qofkii hooyo haysto, haddayba hooyada gabadhayda, wiilkayga, ilaahu saanyeel bis hadday ku dhacdo, sidaasaaba qani ku noqotaba. Sidaasaa ani aaminsana ka Ilfis ahaan ra'yigayga.
Maasha Allah.
Saasaa aaminsana.
Waqtigaasaan qaadanaynay, su-aalaha yararkaana waa isdhaafsannay.
Maasha Allah.
Meel taariikhi ah, aniga qalbigayga gaar ahaan taariikh ku leh, aan iga go'i karin weligay inaan xasuusanahay, xitaa maalintii aan imid baan xasuustaa.
Si fiican.
Axadayna ahayd baan u malaynaya, maantana Axad baan tegay. Haddaba Isku soo aadi.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meeshaan meel qaaliya wey, maasha Allah.
Meel taariikhiya waay.
Aad baan u mahadsantihiin, waana idiin ducaynaynaa. Intaasaan kusoo gabagabaynayna.
Kal iyo laab baan kugu ducaynaynaa. Ree Ilfis, aad baan idiin jeclahay. Haddee hawlooyinkanagana sidii bay noogu socdaan.
Muuqaalada waa inaad soo badisaa meeshaan keentaa.
Muuqaalada waa soo badinayaa insha Allahu tacaala. Alaabo badanaa idiin soo wadaa, hawlo badanaa idiin soo wadaa. Hay dharrina insha Allahu tacaala, hay dharrina.
Insha Allah.
Waxaan ka shaqaynayaa quruxdiina.
Ilaahay.
Biidni Illaahi kariim.
Maasha Allah. Kareemada, kareemo qaaliya, kareemo qurux badan, kareemo ku wanaajinaya, kareemo iftiinkaada iyo nuurkaada soo celinaya, kareemo zamankaadii dib u soo celinaya.
Maasha Allah.
Baad Ilfis ka helaysaa.
Gabdhaha isoo dhaheen, "Ilfis, markaa caduubaysid makeup maa marsataa?"
Maya, maya, maya. Waa original waa.
Nalal ma isku Nalal ma isku shidaaya dheheen.
No, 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 no.
Mayaan dhah.
Sideeda kale 70 la isuma sito.
Bas u sheeg Badbaado nalal badan u isticmaalaa, laakiin aniga nal ma isticmaalo.
Hadda laakiin layr nooma shidna. Layrka dabiiciga isticmaalayna.
Dalxiis baaba soo aadnabe, leerka Ilaahay subxaana watacaala uu nasiyaan isticmaalaynaa. Maasha Allah, hawadaasaa isticmaalayna. Hadda leer ma isticmaalayno. Makeupna ma marsado, roseto ma marsado. Ma ahan yacni hobbigayga. Qofbase wax hobbigiisa ma aha. Hobbigayga ma aha inaan makeup iyo roseto marsado.
Waa original, Waa original.
Sidan baan ku qanacsana sidan. Marka alaabo sidan iyo si kasii qurxan idinka dhigayana waa idinkeena, waa diyaar.
Maasha Allah.
Hala idin arko biidni Illaahi kariim, ree Ilfis.
Ciao, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.